الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43 ee Suuratu Towba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: cafa allaahu, Allah waa cafiyey, canka, adiga xaggaaga ah, rasuulkii Ilaahayow, lima adinta, maxaad ugu ogolaatay, lahum, kuwaas munaafiqiinta ah oo jihaadka ka haraya, maxaad ugu ogolaatay inay haraan markay idanka ku weydiisteen, xataa yatabayana, ilaa ay kaaga caddaato, laka, adiga, aladiina, kuwa, sadaquu, run sheegay oo iimaankooda ku run sheegay, oo wataclama, aad ka ogaatid, alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya oo iimaankooda beenta ka sheegaya oo munaafiqiinta ah. Laa yasta'dinuka, idanku weydiisan mayaan jihaadka ay kaga harayaan, aladiina, kuwa, yu'minuuna, rumaynaya, billaahi, Allah, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe, ee idankaaga weydiisan mayaan, an yujaahiduu, fii an yujaahiduu, inay ku jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda jihaadka inay ku bixiyaan, wa anfusihim, iyo nafafyaalkooda inay jihaadka geeyaan. Kuwa Allah iyo maalinta qiyaame rumeeyey idan kaaga weydiisan mayaan, ee iyagaaba iska diyaaraho markaba amarka qaadanaya. Wallaahu, Allahna, caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bilmuttaqiin, kuwa Allah ka cabsanaya. Innamaa yasta'dinuka, waxaa idanku weydiisanaya inay jihaadka ka haraan, waxaa idan kuu weydiisanaya, aladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, billaahi, Allah, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe. Kuwa aan iimaanka lahayn weeye kuwa kuleh jihaadka aan ka harne idanna sii rasuulka Ilaahayow. Oo wartaabat, ay shakiday, quluubuhum, quluubtoodu xaqa ay ka shakiday, oo fahum iyagu fii raybihim, shakigoodaas, yataraddaduun, kuwa ku wareersan oo ku laablaabanaya weeye. Waxaa inoo soo bilowday aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayey qisadii Ghaswatu Tabuuk iyo awaamirtii muslimiinta la siiyey. Waxaa inoo soo dameeyey boorin Allah subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta uu ku boorinayo jihaadka inay galaan oo ay u diyaargaroobaan xaalad kastoo ay ku sugan yihiin. Aayaddii inuu ku damaysay, Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay kuwa jihaadka ka haraya inay yihiin kuwa ducafaau liimaan ah oo hunguri raac ah. Haddii meesha loo aadi lahaa xoogaa yaroo, maxaanku irahda, dhaqaalo ah ama safarkuu ahaan lahaa safar dhow, way ku raaci lahaay, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay meeshaas qaniimo iyo xoolo iyo inay wax ka soo helaan. Laakiin inay jihaadkii ka haraan waxaa keenay masaafadii baa ku fogaatay. Caqiidadooda iyo iimaankooduna masaafadaas inay ku sabraan ma qaadi karo, maxaa yeelay iimaan macno leh maba lahaba. Allah wuxuu soo yidhi markaas waxay odhanayaan haddaanu awoodi karno waanu idin raaci lahay. Ilaahna wuxuu inoo sheegay inay beentoo tahay, way awoodi karaan, laakiin dhibaatada haysataa waxa weeye waxay sheegayaan waa been, waa munaafiqiin. Marka aayaadkan soo socda badanaaba munaafiqiinta sifaadkooda iyo tilmaamahooda qaybo ka mid ah ayaa Allah inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Oo suuraddan magaceeda waxaa ka mid ah Suuratu Alfaadixa, suuraddii fadeexaysay munaafiqiinta, maxaa yeelay tilmaamahooda iyo dhan baa bannaanka lasoo dhigay, markaas kadib ma qarsoonaan karaan. Aayaadkan ugu horeyn Ilaahay wuxuu ku bilowday cafitaan nebiga Ilaahay uu cafiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rasuulka Ilaahayow, Allah waa ku cafiyeye, maxaad ugu idantay kuwa iyagoo aysan ka dhab ahayn oo jihaadka inay aadaan marna aan rabin, hadday kuu yimaadeen oo ku yidhaahdeen rasuulka Ilaahayow nafasax, annagu waa joogaynaa, jihaad ma aadi karne eh, adoo aan kala ogaan kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya, marka horeba maxaad idanka u siisay oo aad tidhi iska jooga?
Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: qaala Cawnun: hal samictum bimucaatabatin axsana min haada naadaahu bilcafwi qabla almucaataba? Weligiin miyaad maqasheen, buu yidhi, canaan canaantaa ka wanaagsan? Cafigii baa Ilaahay u hormariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaan la canaanan ayaa cafiskii nebiga loo hormariyey sala allahu calayhi wasalam. Oo Allah wuxuu yidhi: marka horeba Ilaahay waaba ku cafiyeye, maxaad ugu idantay kuwa aadan hubin inay tegi lahaayeen iyo in kale? Iska jooga aada u tiri. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen nimankaani waxay ahayd niman munaafiqiina oo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam si ay qaswadii Tabuuk ay uga haraan. Markaasay waxay ku soo heshiiyeen: hadduu idiin idnana haddee waa khayr, hadduu idiin idni waayana mar walba jooga, oo marna mar walba waxaan go'aan noo ah inaanaan tegin. Saasay ku soo heshiiyeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam raxiim buu ahaa, xaliim ah oo dadkiisa u roon. Kii u yimaadaba wuxuu oo u dhib sheegtaba, hayehe iska joog buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tii baa nebiga marka lagu qabsaday, oo Allah wuxuu leeyahay: maa tidhaahd horta balukaadiye, hadda cidna idan la siin mayo, jihaadku ha soo dhowaado, waa la wada baxaya. Aakhirka marka waa la kala hari lahaa. Qayb tidhaahda annagu waa tegaynaa rasuulka Ilaahayo, inkastoo hawsha ay nagu culusta, iyo qaybaan kuuba imaanaynbaba. Marka intii aad kala caddaysan lahayd maad sugtid, ilan kolleyba marka arrintu ay timaado in maanta la baxayo waa la kala hari lahaa. Ragna waa soo diyaargaroobi lahaayeen oo amarka nebiga iyo amarka Allah iyo amarka nebiga mar walba qaadanayaan, inkastoo cududaar leeyihiin. Ragna iyagoon cududaar lahayn bay hadday doonaan iska haraya. Marka Suuratu Nuur ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegay aayaddii faida sta'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhu, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddaas baa lagu nasakhay. Haddii ay qaarkood idan kuu weydiistaan, rasuulka Ilaahayow u idan. Laakiin in la yidhaahdo waa nasakhday waxaa ka fiican, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, waa la jamcinaya, oo waxaa lagu jamcinaya aayaddan Ilaahay uu yidhi hadday idanku weydiistaan oo ay ku yidhaahdaan qaarkood rasuulka Ilaahayow ma tegi karno, u idan. Dadka laga hadlayay waa dadkii muminiinta ahay oo dhabta ah. Mideeda kalena waa dad la ogaaday iyagu inay cududaarna leeyihiin, munaafiqiinna aysan ahayn. Kuwaa wey kuwa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam hadday idanku weydiistaan u idan. Laakiin kuwa aan la hubin waxay yihiin ama nifaaqba lagu tuhmayo in la yidhahdo marka horeba iska jooga, taa weeye kuwa nebiga lagu canaantay sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi markaas kadib kuwa Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumeeyey, u fiirso meesha arrinta la gaarsiiyey, oo macnaha iimaankooda uu dhabta yahay oo Allah iyo qiyaamo rumaysan, intay kuu yimaadaan ku odhan mayaan jihaadkan ka haraynaa rasuulka Ilaahay. Iyagaaba naftooda iyo maalkooda diyaar la'aba, oo maxaa yeelay waxay og yihiin ajarka iyo fadliga ku jira ayay rumaysan yihiin. Marka inay rabaan maba haraanbaba, maba rabaanba. Bal haddii ay wax waayaan, waa inoo imaan doontaa, wayba ilmaynayaanba oo waxay la qaracmayaan maanta waxay jihaad ku aadaan inay waayeen. Markaas kadibna Allah wuxuu inoo sheegay mar kale kuwa nebiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam oo idanka u weydiisanaya inay jihaadka ka haraan waa kuwa Allah iyo maalinta qiyaame aan rumaynin, oo qalbigooda iyo quluubtooda shakigu uu ku jiro, xaqa ay ka shakisan yihiin. Markaasi waxay ku jiraan taradud, waa taxayur, lugna horey u qaadaya, lugna gadaal bay u qaadaya, ma tagta, ma joogta, see yeesha, maxaad samaysaa? Maxaa yeele qalbigooda ayaan deganan, iimaan macnaha degan ayaysan lahayn. Cafa allaahu, Allah waa cafiyey, canka adiga xaggaaga ee rasuulka Ilaahayow, Ilaah waaba ku cafiyeye. Lima adinta, maxaad ugu ogolaatay, lahum kuwaas haray oo idanku weydiiso jihaadka ka haraya, xataa yatabayana, ilaa ay kuu caddaato, laka adiga oo ay kuu kala baxaan, ay kuu kala caddaadaan, aladiina kuwa sadaquu run sheegay, xataa yatabayana, ilaa ay kuu kala caddaadaan, laka adiga, aladiina kuwa sadaquu run sheegay oo iimaanku uu ka dhab yahay oo cududaar dhaba leh, oo haddii la yidhaahdo ilaa ilaa waad baxaysaan iyagoo oggolaan lahaa, oo wataclama aad ka ogaatid ay kuu caddaato alkaadibiin, kuwa iyagu beenta sheegayo munaafiqiinta ah. Laa yasta'dinuka, idan ku weydiisan mayaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billaahi walyowmi alaakhir, Allah iyo maalinta dambe oo qiyaamada ah kuwa rumaynaya idan kaaga weydiisan mayaan, an yujaahiduu fii an yujaahiduu, inay jihaadaan idan kaagaba weydiisan mayaanba, iyagaaba diyaar aba.
Biamwaalihim, xoolahooda inay ku jihaadaan idankaaga weydiisan mayaan, wa anfusihim, iyo nafyaalkooda. Wallaahu Allah caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Meeshaan culimmada qaarkood ee anlaa yujaahiduu bay laabay u soo qadareen, iyadana macnuhu waa sax, inaysan jihaadka aadin idankaaga weydiisan mayaan, ee mar walba waa diyaar oo iyagaaba diyaar ah. Innamaa yasta'dinuka, waxaa idanku weydiisanaya inay jihaadka ka haraan, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi walyowmi alaakhir, Allah iyo maalinta dambe, oo wartaabat ay shakiday quluubuhum, quluubtooda xaqa ay ka shakiday, xaqa iyo risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Allah keligii in la caabudo iyo jihaadku inuu xaq yahay, mabaadida asaasiga ahayd oo diinta ahayd ayayba ka shakisan yihiinba. Oo fahum iyagu fii raybihim, shakigoodaas, yataraddaduun, kuwo ku noqnoqonayaho ku wareersan weeye. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixitaan ay jihaadka u baxaan hadday dooni lahaayeen, la acadduu, way u diyaargaroobi lahaayeen, lahu, bixitaanka, cuddatan, diyaargarow bay u diyaargaroobi lahaayeen, hubkooda iyo gaadiidkooda iyo jiscinkooda ayay diyaarsan lahaayeen. Walaakin hase yeeshee kariha allaahu, allaah ayaaba nacay, inbicaahahum, bixitaankooda inay jihaadka u baxaan Ilaahay baaba nacayba, oo fahabbatahum, markaasaa Ilaahay mashquuliyey subxaanahu wa tacaala, akharahum, Ilaahay baa dib dhigay, waa la xabisay jihaadkii, waaba laga xabisayba, waaba laga mashquuliyey. Wa qiila, waxaana loo yidhi, uqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiin, kuwa jihaadka ka fadhiya macooda fadhiya, dumarada iyo caruurta iyo dadka cududaarka leh la joogaa lagu yidhi. Low kharajuu, maxaa marka looga mashquuliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadka uga xabisay kuwaas? Maxaa yeelay low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiin hadday bixi lahaayeenoo ay idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idiinma kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooye, isku dir iyo maxaanku yidhaha dadka dhexdooda inay fidno dhigaan iyo inay fasaad ka shaqeeyaan mooye, wax kale idinma kordhiyeen. Wala awdacuu, way carcarari lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna ayay carcarari lahaayeen, yabquunakum, xaal ay yihiin kuwa idiin dalbaya oo idiin raadinaya, alfitnata, isku dirid iyagoo idiin raadinaya, dhexdiinna yacyaaci lahaayeen iyagoo raba asxaabta nebiga inay iska hor keenaan sala allahu calayhi wasalam. Wa fiikum, waxaana idinku jira weliba, samaacuuna, kuwa dhegaysi badan, lahum iyaga. Weliba waxaa idinka mid ah kuwa iyagu mu'miniinah laakiin ducafaau liimaan ah, oo kuwaa warkooda iska maqlayo, iska dhegaysanaya. Waa dad fiican, laakiin inay daacad yihiin bay la tahay, warkooday markay iska dhegaysanayaano waxbay ku shuban karaan. Wallaahu Allah caliimun, mid uu ogaal badan weeye, biaalimiin, kuwa daalimiinta ah meel kasta iyo waqti kastoo ay joogaan Ilaahay isaga u ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaadkaana wuxuu inuu ku sheegaya kuwa jihaadka ka haray oo nebiga u imaanaya sala allahu calayhi wasalam, oo cududaarka ee nebiga maxaanku idhahday u jeedinaya oo le annagu ma tegi karno. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas hadday jihaadka inay u baxaan ay dooni lahaayeen, horeyba ugu diyaargaroobi lahaayeen. Cudda waa jihaadka saamaankiisa, gaadiidkii iyo jiscinkii iyo hubkii iyo qofku markuu dagaal aadayo wuxuu u baahnaa, horeyba u diyaarsan lahaayeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hase yeeshe kuwaas inay idin raacaan Ilaahay baaba nacayba, maxaa yeelay khayr daraa Ilaahay ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed Ilaahay baaba jihaadkii ka dibdhigay, waa la mashquuliyey, dib baa loo dhigay, jihaadkii baa laga xabisay. Waxaana lagu yidhi kuwa iyaga aysan jihaadku aanu ku waajibin oo cududaarayaalka leh oo jihaadka ka fadhiistay, kuwaasoo kale idinkuna la jooga, dumarka iyo caruurta iyo dadka xanuunsan iyo dadka cududaarka leh ag fadhiyaa lagu yidhi. Yaa warkaa ku yidhi? Qadar si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u qadaray, oo amarkaana waa amar kowni ah, qalbigooda Ilahay xaggiisa lagaga tuuray, iska jooga. Culimmada qaarkood waxay le maya, shaydaan baa u waxyooday oo yidhi ha teginina iska fadhiya. Mar kale waxaa la yidhi iyaga dhexdooda baaba iska yidhiba uqcuduu maca alqaacidiin, war ha teginina iska jooga, munaafiqiinta dhexdooda iyagaaba ku wada hadlay. Maxaa marka kuwaas Ilaahay inay jihaadka raacaan Allah u nacay?
Oo Ilaahay u mashquuliyey oo loo dibdhigay. Waxa weeye, hadday idin raaci lahaayeen waxaan dhib ahayn idinma kordhiyeen. Hadday idin raaci lahaayeen oo ay bixi lahaayeen, fasaad mooye wax kale idinma kordhiyeen. Khabaalku waa isku dirid iyo namiima iyo warxumakatalis iyo xaggaa bilaayo jidha iyo dadkoo magan la argagax geliyo. Wax xun waxaan ahayn kama shaqeeya. Allah wuxuu yidhi dhexdiinna ayay degdegi lahaayeen oo hadba dhinac bay u yaaci lahaayeen, iyagoo idiin raadinaya si ay isugu kiindiraan oo dhexdiinna fidno ay u dhigaan. Weliba waxaa idinka mid ah dad yahu mu'miniinta ah qaar iska daacadaho ducafaa'ul iimaana. Qof baa jira qaflatu saalixiin ay iska hayso oo dadka daacad isaga wada haysta. Muumin iyo munaafiqi wixii u warramaba wuxuu moodayaa inay yihiin weliyullah, kii u warramaba waa iska dhegaysanaya. Kuwa marka waxaa idinku jira iska ducafaa'ul iimaan ahoo nimankaas inay daacad yihiin u malaynaya oo warkooda qabanaya oo wax ku qaybsanaya. Markaasay waxa weye iyaga laftigoodu ay waxay ka qayb qaadanayaan fitnadii. Weliba nimanka munaafiqiinta ah badanaaba dad waxay ahaayeen qabaa'ilkooda laga tixgeliyo. Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo Jad ibnulqays iyo rag waxay ahaayeen magacyo leh. Marka dadkii qabaa'ilkooda ahaa oo ay madaxda u ahaayeen, haddee weli waxbaa ma garanaysaa, waa iska way rabaan, weli warkooda waa maqlayaan iyagoo muminiinaho ila Allah iyo rasuulkiisa rumaysan. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixitaan ay jihaadka u baxaan, hadday u diyaargaroobi lahaayeen marka horeba, laa cadduu, way u diyaargaroobi lahaayeen, lahu, bixitaanka jihaadka loo baxo, cuddatan, diyaargarow bay u diyaargaroobi lahaayeen. Cuddadu waa waxyaalaha jihaadku u baahan yahay. Walaakin hase yeeshee kariha allaahu, Allah ayaa nacay, inbicaahahum, bixitaankooda inay idin raacaan Ilaahay baaba nacayba. Fahabadahum, markaasaa Ilaahay akharahum, Ilaahay dibdhigay, Ilaahay baa idinka reebay oo mashquuliyey. Waqiila, waxaana loo yidhi, waa amar kowni ah, uqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiin, kuwa jihaadka iyagoo ka fadhiista oo aanu ku waajibin iskala fadhiya. Waa ihaana iyo dullayn weeye. Qof isagu xoog leh oo caafimaad qaba oo rag ah oo jihaadi kara, markii uu dumarada iyo carruurta uu iska dhex fadhiyo halka uu ka sheekeeyo. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiinna oo idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idinma kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooye, isku dir iyo namiima iyo waxun inay ka shaqeeyaan may wax kale idinma kordhiyeen. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen, way carcarari lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna, yabquunakum, xaal ay idiin raadinayaan oo idiin dalbayaan, alfitnata, fitno iyagoo idiin raadinaya ay isu kiindiraan, waxun bay ka shaqaynayaan. Wa fiikum, waxaana idinku jira, samaacuuna, kuwa dhegaysi badan, lahum, iyaga warkooda maqlaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen wa fiikum, waxaa idinku jira oo idinka mid ah, samaacuuna, kuwa warka u ururiya oo idinka idin dhegaysta, lahum, iyaga, oo waxay u yihiin iyaga, waxay u yihiin jawaasiis, oo waxay u yihiin macnaha ee cuyuuno warkay u qaadaya. Waana dad mu'miniino, laakiin waa ducafaa liimaan. Laakiin macnaha hore oo ah kuwa warkooda maqlaya oo iyaga warkooda run moodaya ayaa idinku jira, kaasaa xoog badan, culimmaduna ay u badan yihiin. Wallaahu Allah caliimun, Allah u ogaal badan weeye, biaalimiin, kuwa daalimiinta ah. Laqad, xaqiiqe ah, ibtaqow, way raadiyeen, way dalbeena, way ku dadaaleen, alfitnata, fitnadii inay Ilaahay diintiisa idinka hor istaagaan, min qablu, hadda ka hor markii nebigu Madiine yimidba calayhi salaatu wasalaam, inay fitno ka shaqeeyaan oo xaqa iyo diinta Ilaahay inay sacabka saaraan ay ka hor yimaadaan ayay dalbeenoo isku dayeen. Waqallabuu, way laba rogeen, laka, adiga, alumuura, talooyinkiina way kuu laba rogeen, way kuu gedgediyeen. Marka la yidhaahdo fulaanun qallaba laka alamra, wuxuu in badan ka fekeray suu wax kuu yeeli lahaa wey, oo uu kuu dhaqri lahaa oo uu kuu dili lahaa. Marka nimankaas in badan ayay waxay laba rogeen taladii ay diinta uga hor imaan lahaayeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay uga hor imaan lahaayeen. Xataa jaaa, ilaa uu ka yimid, alxaqu, xaqii ilaa uu ka yimid, ilaa maalintii Badar intay dhacday guushii ay ka timid, oo wadahara, uu kor noqday oo uu adkaaday, amrullaah, Ilaahay amarkiisiina uu kor noqday, oo dadkii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii Ilaahay kor yeelay oo Ilaahay u hiiliyey oo ay adkaadeen.
Walxaale hum iyagoo kuwa munaafiqiinta ahi kaarihuun, arrintaa nacaya oo neceb. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii man qayb baa ka mida yaquulu odhanaya oo nebiga ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam: i'dan ii ogolow rasuulka Ilaahayow, lii aniga, ay fi takhallufi can iljihaad, jihaadka inaan ka haro ii ogolow, walaa taftinnii, hana ifidnayn. Oo haddaad tirahda ilaa wa ilaa jihaadka raac, fidno iyo dembi baan ku dhacaya, Ilaahay baan caasinaya. Si marka aana fidno ugu dhicin, rasuulka Ilaahayow idaa waa iska joogayaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa hooyaay, fi lfitnati, fitnadii ay ka cararayeen ayayba saqatuu ku dhexdhaceen. Markiiba ay yidhaahdeen jihaadka waa ka harayna, fitnadii waaba ku dhaceenba oo Ilaahay waa caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Waina jahannama, naarta jahannamana, la muxiitatun, mid hareeraynaysa weeye, bilkaafiriin, kuwa gaalada ah mid hareeraynaysa weeyaho aysan ka carari karayn oo dhinac walba ka jidha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: nimanka munaafiqiinta ah hadda ka hor ayay fidna kuu raadiyeen, macnaha diintii islaamka inay la dagaalamaan oo ay ka hor yimaadaan wax badan bay isku dayeen. Isla markii nebigu Madiine yimidba calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintii iyo yahuuddii iyo mushrikiintii waxba lama harin. Dacaayad hadday tahay, ee dagaal hadday tahay, gacan hadday tahay, hal meel bay nebiga uga soo wada horjeensadeen calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi taladii bay kuu gedgediyeen, marar badan bay waxay u fadhiisteen oo ka fekereen sidee baad diinta ula dagaalantaan, sidee baad xaqa u fashilisaan. Marar badan bay arrintaa talooyinkoodii ku laba rogeen, laakiin intiiba waa ku khasaareen. Arrintaasay wadeen ilaa xaqii uu ka yimid. Xaqu waa guushii iyo maxaanku idhahdaa maalintii Badar guushii dhacday, taasay culimmadu in badan yidhaahda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisuna wuu kor noqday oo uu qaalib noqday iyagoo nacab. Oo munaafiqiintii uu ka mid ahaa Cabdulaahi ibnu Ubayin ibnu Saluul, ra'sulmunaafiqiin buu ahaa. Nifaaqana waxaa ku kalifay markii nebigu uu imaanayay magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam, wax yar ka hor ayay nimankii reer Madiina waxay u doorteen inuu yahay isim oo inuu madax u noqdo ayaa loo caleema saaray. Nebigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, dadkii hadde waa ka tageen. Nimankii reer Madiina, Aws iyo Khasraj, nebigay ka raaceen calayhi salaatu wasalaam. Taasuu ku mergaday marka, oo xasad wuxuu ka qaaday iyo caro aan laga warrami karin. Ilaa intuu ka dhimanayey dagaal buu nebiga ku hayay calayhi salaatu wasalaam. Marka Badar intii ka horreysay gaalnimadoodii nifaaqooda waa caddaysanayay. Maalintii Badar ay dhacday ayuu raggiisa la hadlay, wuxuu yidhi: war niman yahow, arrintaani socota. Markuu arkay nimankii gaalada ahaayo reer Maka in la jaray oo carab ugu xooga badnaa, arrintaani tagtay buu yidhi, waxaad yeeshaa afka islaamka sheegta, qalbigiinana waa inankaas. Ayaantaasu marka yidhi mu'min baan ahayo waa soo islaamay, laakiin beentiis bay ahayde, weligiis qalbigiisa iimaan ma gelin ilaa intuu ka dhimanayay. Allah wuxuu yidhi munaafiqiintii waxaa ka mida qayb kuu imaanaysa, qof kuu imaanayo ku odhanaya: rasuulka Ilaahayo, inaan joogo ii idan, maxaa yeele haddaan jihaadka raaco dembi baan ku dhacayaayo, Ilaahay baan caasinaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddan waxay ku soo degtay nin la odhan jiray Aljad ibnu Qays oo munaafiqiinta ka mid ah, weliba nin magac lehoo oday ah. Maalin baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: warjadow, maanta jihaadka maad u baxdi oo nimanka reer Ruum, Banil Asfar, nimankii gudguduudnaa baa lagu jihaadayaay, na raac oo jihaadka aad. Markaasuu rasuulka Ilaahayow ii idan buu yidhi, hay fidnayn. Fawallaahi laqad carafa qowmii maa rajulun ashaddu cajaban binnisaa'i minii wa innii akhshaa in ra'aytu nisaa Banil Asfar allaa asbira canhunna. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, tolkay waa i yaqaani nin dumarka kaga xun, nin dumarka igaga xun inuusan jirin, tolkay waa i yaqaanaan buu. Haddaan ku raaco oo aan arko nimankii reer Ruum oo gabdhahoodu ay gudguduudnaayeen, waxaan ka baqaya inaan iska qaban waayo, ogadaan kaga dhacayaa. Marka intaan dembigaa ku dhici lahaa oo nimankaan dumarkooda aan iska celin waayi lahaa, haddaba iska kaydaa bi rasuul reeb, yaana tegin. Markaas Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala ayaa aayaddan laga soo dejiyey. Waa ku imaanaya, wuxuu ku odhanaya: hay fidnayn, haddaan ku raaco dembi baan ku dhacaya.
Meel daran baan ka dhacayaa, iska kaydaa. Allah wuxuu yidhi hadduuba fidnadii kuba dhacay, fidnada uu ka fikerayo hadhow inuu ku dhaco hadduuba dhex fadhiyaaba. Markuu yidhi jihaadkii waa ka haray oo uu munaafiq yahay, jahanamana waa u dambaysaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo gaalada iyo munaafiqiinta mid mar walba hareeraynaysa weeye. Arrintan mararka qaarkood dad baa si macnaha sidaas xoogaa shabihi ka dhah, wuxuu ku odhanaya war hadday waxaas iyo waxaa la sameeyo dee meeshaa dembi baa ka yimid, oo dadka dembiga wadaadada iyo ama dowladda iyo ama dadkaasaa sabab ugu noqday. Waa gaf. Qofku naftiisa isagaa laga rabaa inuu xumaanta ka ilaaliyo, laakiin hebel baa dembi sabab iigu noqday ama dadka sabab ugu noqday, arrintaa gaf weeye. Dembi sideeda shaydaan iyo naf baa keena, naftaada shaydaanka kala dagaala, laakiin ha odhanin cid baa sabab iigu noqotay marna. Laqad xaqiiqe ah ibtaqow waxay dalbeen alfitnata, fitnadii bay dalbeen, min qablu hadda ka hor ayay wax badan fidno diinta u raadiyeen, ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaqa uga hor yimaadaan. Waqallabuu way gedgediyeenoo way laba rogeen laka adiga alumuura talooyinka xaqa ay kaga hor imaanayaan ayay marar badan u fariisteen oo ay gedgediyeen oo dhinacyo badan ka eegeen, xataa jaaa alxaqu ilaa xaqii uu ka yimid, guushii ilaa ay ka timid, oo wadahara uu adkaaday amrullah, ilaahay amarkiisiina uu kor noqday oo uu qaalib noqday oo gaaladii laga adkaaday. Walxaala hum iyagoo kaarihuun, iyagoo arrintaa neceb oo ka naxaya. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii man qayb baa ka mid ah yaquulu odhanaya idan lii, rasuulka ilaahayow ii idan inaan joogo, ay fi takhalufi can iljihaad, walaa taftinnii, hana ifidnayn, haddaan meeshaa tago gabdhihii nimankaa iska celin kari maye eh waa ku dhacaya, marka intaan beladaa ku dhici lahaa haddaba iska kaydaa. Allah wuxuu yidhi alaa hooyaay, fi lfitnati fitnadii ay ka cararayeen saqaduu ayayba ku dhaceenba. Maxaa yeelay jihaadka oo laga haro iyo nifaaq iyo caqiida xumo fitno ka weyne maba jidhaba. Waina jahannama, naarta jahannamana la muxiitatun mid hareeraynaysa weeye bilkaafiriina kuwa gaalada ah, naar bay gelayaan weeye dadka waxaas odhanaya ninkaasi ragga la midka ah. In tusibka, Allah wuxuu yidhi haddii ay ku aseebto oo ay ku haleesho xasanatun wanaag, guul iyo qaniima haddii ilaahay ku siiyo oo ay ku haleesho, tasuhum munaafiqiinta way xumaynaysa, arrintaas waa xumaynaysaayo waa ka naxaya. Wain tusibka hadday kugu dhacdo musiibatun dhibaatuna hadday kugu dhacdo, waa laydinka adkaaday, dhib baa idin gaadhay, yaquuluu markaasay waxay dhexdooda ka odhanayaan qad xaqiiqe ah akhadnaa annagu waanu qaadannay amranaa taladayadii iyo go'aankayagii min qablu hore baanu u qaadannay, meeshaa in lagu jabayo waanu ogeyn, hore baanu go'aankayaga u qaadannay inaanan jihaadkaa raacin oo meesha aanan tegin, maxaa yeelay khubaraan nahayo awal baan wax xisaabinayo inaan meeshaa guul laga keenayn waanu ogeyn, jabkiina wakaabay odhanaya. Wayatawallow way jeensanayaanoo xaqii bay ka jeensanayaan, walxaala hum iyagoo farixuun ku faraxsan haritaankii jihaadka ka hareen ama meeshaa dhibaatadu ay ka dhacday ay ka maqnaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka ilaahayow lan yusiibanaa, war annaga nagu dhici mayo, ilaa maa kataba allaahu lana, wixii allaahu noo qoray mooye, horta wax kale sideeda nagu dhici mayso. Huwa allaahna mowlaanaa gargaarahayagii weeye, allahna waa noo gargaarayaayo kolleyba kii noo hiirinaya weeye. Wa cala allaahi allah korkiisa falyatawakal ha tala saarsadeen oo ha ku kalsoonaadeen almu'minuun dadka mu'miniinta ah. Waxaa mar kale laga warramayaa munaafiqiintu tilmaamo kale oo ay leeyihiin. Waxaa weeye dadka muslimiinta ah haddii guul iyo khayr iyo barwaaqo iyo awood iyo cis sharaf iyo cis iyo sharaf ay helaan, munaafiqiintu waa ka naxaya, arrintaasi waa dhibaysa. Haddii muslimiinta dhibaato ay ku dhacdo, waa laga adkaaday, xoolihii baa laga qaaday, waddankoodii baa la qaatay, dhibaataa gaadhay, markaasna hoos bay ka qoslayaano waa ku farxayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo waxay odhanayaan annagu hore baanu uga tashannay meesha in lagu jabayo waa ogeyn, ma aanan raacin, ma aadin, hore baa annagu taladayda go'aankayga u qaadannay. Iyagu isla weyne iyo kibir iyo macnaha dadka inay ka fiican yihiin iyo inay ka caqli badan yihiin muujinaya. Allah wuxuu yidhi saasay xaqii Uga sii jeensadeen oo jihaadka ay uga harayaan, iyagoo weliba ku faraxsan mowqifka ay qaateen. Waa mowqif dulli ah. Sideeda adiga innaga waxaa layna faray, dadka muslimiinta waxaa la faray, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareen waa in la qaato. Wixii imaan doona Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Waa la guulaysan karaa, waa la jabi karaa, arrinta Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Adigu amarka Ilaahay qaado, dadaal samay intaa awoodi kar. Badar muslimiintu waa guulaysteen, Uxudna waa la jebiyey oo asxaabta nebiga radi Allahu tacaala canhum 70 waa tii laga dilay. Labadaba amarkii Ilaahay bay qaatay. Badarna lama odhan karo waxaa weeye wax ziyaadaa bay la yimaadeeno, maxaanku idhaahday, Uxud aanay la iman. Uxudna lama odhan karo, maxaanku idhaahdaayey, waxa weeye eedda 100% iyagaa lah. Eedda way lahayna, sababta way lahaayeen, laakiin amarkii Ilaahay inay qaateen taasaa wax weyn ah. Adigu ha odhani meesha waxaasaa ka imaanayaho, amarka Ilaahay qaadan maya marna. Intaa kadib talada u daa Allah, talada u daa subxaanahu wa tacaala. In tusibka hadday kugu dhacdo. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala, waxaa ku tidhaahdaa nimanka kugu diganaya oo muslimiinta iyo nebiga ku diganaya sala Allahu alay slm oo odhanaya annagu waxaas inay nagu dhacaan horey baanu talo uga qaadanay oo go'aan uga qaadanay, waxaa ku tidhaahdaa: ogaada, annaga waxaa nagu dhacay kolleyba waa nagu dhici lahaayeen mar walba, maxaa yeelay wixii Ilaahay noo qoray mooye wax kale nagu dhici mayaan. Wixii Ilaahay uu noo qoray uunbaa nagu dhacay. Annagu qadarta Ilaahay baanu rumaysanna, amarka Ilaahayna waa qaadanayna. Allah baana gargaarahayaga aho, huwa mowlaana. Macno weyn baa ku jira. Ilaahayna dayici maayo marna. Xataa maanta haddii la is-imtixaamo, guushii waa damaysa iyo nasrigii. Allahna dadka muuminiinta ah Ilaahay ha tala saarsadeen subxaanahu wa tacaala. In tusibka haddii ay kugu dhacdo xasanatun, wanaag hadday kugu dhacdo oo wanaag uu ku aseebo. In tusibka haddii ay macnaha ay kula kulanto oo ay ku soo haleesho xasanatun, wanaag, guul iyo nasri, tasu'hum, arrintaas waa xumaynaysa, munaafiqiintu waa ka xumaanaya, way dhibaysa. Wain tusibka hadday kugu dhacdo musiibatun, musiiba hadday kugu dhacdo oo laydinka adkaado, yaquulu waxay odhanaya: qad xaqiiqe eh akhadnaa, hore baanu u qaadannay, amarnaa, taladayadii, min qablu, hore baanu u qaadannay goobtaa lagu jabayo inaanan aadin. Wayatawallow, wayna jeensadeen, walxaale hum iyagoo farixuun, ku farxaya jihaadkaas inay ka hareen. Qul waxaad tidhaahdaa: lan yusiibanaa, nagu dhici mayo, ilaa kii mooye kataba allaahu, allaahu noo qoray, lanaa annaga. Adiga amarkaaga, amarka Ilaahay qaado, wixii Ilaahay kuu qoray Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah mowlaanaa, gargaaraha iyaga weeye oo Ilaahayna dayici maayo. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa, falyatawakal, ha tala saarsadeen, almu'minuun, dadka mu'miniinta ah. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qul hal tarabasuuna bina ila ixda alxusnayayn wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydiina fatarabasuu inaa macakum mutarabisuun. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52 ee suuratu Towba. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, hal tarabasuuna, hal tatarabasuuna, ma nala sugaysaan munaafiqiin iyo gaaloy, binaa annaga, ilaa ixda alxusnayayni, labadii wanaagsanaa middood mooye, ma wax kale ayaad nala sugaysaa? Inaan Ilaahay dartii shahaado u helno iyo inaan guulaysanno, labadaa uunbay muslimiintu ka dhaxeeyaan hadday jihaad galaan. Wa naxnu annaguna natarabbasu, waxaanu idinla sugaynaa, bikum idinka, an yusiibakum allaahu, allaah inuu idinku aseebo oo Ilaahay idinku rido, bicadaabin, cadaab, min cindih, Ilaahay agtiisa ka ahaata, ka ahaaday xagga Ilaahay, Ilaahay inuu idinka cadaabo, Aw biaydiinaa, ama gacmaha yagaba Ilaahay inuu idinku cadaabo oo intaanu idinla dagaalanno la idin jaro, la idinka adkaado. Fatarabasuu, suga idinku waxaad nala sugaysaa, innaa annaguna macakum, idinka la jirankiinna, mutarabbisuun, waxa idinku dhaca kuwa idinla sugaya ayaana. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, anfiquu, bixiya, gaalo iyo munaafiqiinay, dawcan ay taa'iciina xaalaad tihiin kuwa iyagu diyaar ah oo aan cidina khasbin, xoolihiinna bixiya. Ow karhan ay mukrahiina, idinkoo khasban, ama mukrihiina, idinkoo kahanaya oo necab inaad wax bixisaan, xoolihiinna bixiya. Kii aad u bixisaanba xoolihiinna, lan yutaqabala, laydinka aqbali maayo, minkum, idinka xaggiinna. Maxaa yeelay innakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman qolo faasiqiin oo Ilaahay taacadiisa ka baxay. Wamaa manacahum, Allah wuxuu yidhi uma diidin, an tuqbala, in laga aqbalo, minhum, kuwa munaafiqiinta iyo gaalada ah, nafaqaatuhum, waxa ay bixinayaan in laga aqbalo kama hor istaagin, ilaa annahum iyagu kafaruu, inay ku gaaloobeen mooye, billaahi, Allah inay ku gaaloobeen, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Taasaa keentay inaan waxba laga aqbalin, maxaa yeelay asaaskii iimaanka ah ayaa ka maqan. Walaa yaatuuna, la imaan mayaan, asalaata, salaadiina la imaan mayaan, ilaa walxaala hum iyagoo kusaalaa wahsanaya mooye, kuwa wahsilowyaal ah oo caajisa mooye, si kalena salaaddii u tukan mayaan. Walaa yunfiquuna, bixin mayaan, ilaa walxaala hum iyagoo kaarihuuna, kuwa necab inay wax bixiyaan mooye, si kalena wax u bixin mayaan. Aayaadkaani aayaadkii darsigeennii hore ayay xiriir la leeyihi, oo waa inagii soo marnay oo Ilaahay inoo sheegay kuwa munaafiqiinta ah haddii muslimiintu guul iyo nasri ay gaaraanna waa ka naxaya oo arrintaa waa necab yihiin, waa dhibaysa. Haddii jab iyo dhibaato ay timaadana waa ku farxaya. Marka laba arrimood ayaa loogu jawaabay. Mid waa tii hore oo la yidhi qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, wixii Ilaahay noo qoray mooye horta sideeda wax kale nagu dhici maya. Qofka taa rumaysan marka wixii Ilaahay u qoray mooye wax kale inaysan ku dhacayn, amarka Ilaahay amarka rasuulka toos buu u qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Wixii yimaadana Ilaahay u daaweeye, kolliba wixii kugu dhaca marna ku gafi mayaan. Tanna waa jawaab labaadoo Allah wuxuu yidhi mar kale waxaad ku tidhaahdaa kuwaas neceb inaad guul heshaan, sidoo kale jabkiina ku farxaya, waxaa ku tidhaahdaa gaalo iyo munaafiqiinay, labadii wanaagsanaa middood mooye ma wax kale aad nala sugaysa? Waa ima nasra ima Nasr wa ima shahaada, labadaa wey. Haddii qofka muslimkaahi jihaad uu galo, labadaa unbuu ka dhexay: in uu guulaysto oo gaaladii laga adkaado, in qofku uu dhinto oo shahaada uu helo, darajo qof bini aadana uu helo ee maxaanku idhaahday ambiyada ka gadaal iyo sidiiqiinta darajada ugu sarraysa inuu helo oo janno lagu galo Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Kolleyba annagu labadaa wanaag baan ka dhexaynaa ku dhaha, laakiin idinka annagu waxaan idinla sugaynaa laba arrimood oo xunxun middood, oo maxay yihiin? In cadaab Ilaahay xagga samada idinka soo dejiyo oo Ilaahay cadaab isagu uu soo dejiyey idinku cadaabo, ama in annagu intaanu idinka adkaanno aanu idin jebinno oo gacmahayaga laydinku cadaabo. Annaguna labadaas xun middood baan idinla sugayn, idinkuna labadaa fiican oo wanaagsan middood baad nala sugaysa. Waa ka marka kolleyba guusha muslimiinta iska leh weeye, cadaabka iyo jabkuna idinkuu idiin dameeyaa. Sidaa ku dhah, suga waxaad nala sugaysaan oo wanaagga ah, annaguna xumaantaan idinla sugayno ayaan idinla sugayn. Allah wuxuu yidhi mar kale nimankii munaafiqiinta waxaa ku tidhaahdaa xoolihiinna bixiya ama ha bixinina, ee anfiquu tawcan oo karhan. Amarkaan ma aha hadda in la farayo inay wax bixiyaan, maxaa yeele waxbixintooda lama rabo, ee waxaa laga warramaya haddiiba ay wax bixiyaan, waxbixintoodu in sida waxay ku damaynayso iyo inaan laga aqbalayn. Marka waxaa la yidhi xoolihiinna ama bixiya ama ha bixinina, idinkoo ah daa'iciin, macnaha idinkoo diyaar ahoo aan cidina idin khasbin oo inaad wax bixisaan idinku doonaya, ama idinkoo kahanayahoo la idin khasbayo inaad wax bixisaan neceb. Si kastoo aad wax ku bixisaan Waxba laydinka aqbali mayo, Ilaahay xaggiisa wax idiin jiraa ma jiraan. Maxaa yeelay qole waxaa tihiin faasiqiin ahoo Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo macnaha gaalo iyo munaafiqiin. Mar kale ayaa Ilaahay sii caddeeyey asbaabaha wixii ay bixiyeen aan looga aqbalay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas uma diidin in nafaqaadkooda iyo waxay bixiyeen la aqbalo ilaa saddex arrimood mooye. Kan hore waxaa weeye Allah iyo rasuulkiisay ku gaaloobeen, waa caqiida la'aan iyo diin la'aan. Tan labaadna waxaa weeye salaada si saxa u tukan mayaan, oo salaadba haddiiba ay yimaadaan waxay u tukanayaan waa istustus iyo ha lagaa sheego, oo Ilaahay dartii u tukan mayaan. Sidaa daraaddeed iyagoo caajis ah oo aan kici karin oo maxaan ku salaada naga rida, naga dedejiya, hana dhaafto, qalbiga ay kaga jirdho aan rabin bay salaaddii tukanayaan. Sababta saddexaadna waxaa weeye marka ay wax bixinayaan ma jecla, maxaa yeelay waxa kan ay bixiyeen waxay aaminsan yihiin inaysan waxba uga soo noqonayn ee la khasbay. Marka raalli kama ah oo wax ka dhumay oo kale ama meel daran ka aaday bay la tahay. Sidaa daraaddeed macnaha markay wax bixinayaan raalli kama ah. Saddexdaas sababood darteed ayaa waxay bixiyeen aan looga aqbalayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo aayadda waxaan ka fahmayna qofku hadduusan salaada si fiican u tukan oo salaada uu dayaco ama raalli aanu ka ahayn markuu tukanayo ama uu istusayo cid kale, arrintaa waxay keenaysaa daacaadkiisii kale iyo sadaqaadkiisii kale iyo sakadii xataa inaan laga aqbalin. Binasi hadihi alaaya, saddexda arrimood oo Ilaahay uu sheegay inaan wax looga aqbalin waxaa ka mid ah inay salaadda isku ladayeen oo salaadda saddex aysan u tukanayn. Allahu mustacaan. Marka salaadu waa furihii acmaasha, acmaasha badanka qofka muminka uu ka sameeyo iyadaa madax u ah, sidii nabigu sheegay calayhi salatu slam. Hadday qofka u hagaagtana acmaashiisi kaleo dhan waa u hagaagaya, hadday xumaatana acmaashiisi kaleo dhan waxba laga soo qaadi maya, waa wada xumaanaya. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, hal tarabasuuna manala, hal tatarabasuuna ma nala sugaysaan? Macnaha labadii ta'ood mid ayaa maxaan ku idhahda xadfan, macnaha way kuu muuqata. Binaa annaga miyaad nala sugaysaa? Ilaa ixda alxusnayayni, waa xusnaa tahniyadeeda, labadii wanaagsanaa midood. Xusnaana waa axsan ee mu'anafkeeda wey. Wa naxnu annaguna natarabasu waxaanu idinla sugaynaa bikum idinka ee laba arrimoodoo xunxun midood. Maxay kale yihiin? An yusiibakum allaahu, Ilaahay inuu idinku rido bicadaabin cadaab min cindihi, Allah agtiisa ka ahaatay, sidii gaaladii horeba Ilaahay u cadaabi jiray, ow amase biaydiinaa, ama gacmaha yaga intaanu idinla dagaalano aanu idinka adkaano, gacmaha yaga in laydinku cadaabo. Fatarabbasuu, suga waxaad nala sugaysaan oo macnaha wanaagga ah, labadii wanaag midooda ah. Innaa annaguna macakum idinka maciina mutarabbisuuna, labadaa xunxun midood kuwa idinla sugaya ayaana. Qul waxaad tidhaahdaa anfiquu bixiya dawcan ay taa'iciina xaalaa tihiin kuwa diyaar ah inay wax la baxaan, ow karhan ama mukrihiina xaalaa tihiin kuwa nacaya inay wax la baxaanoo macnaha khasban. Lan yutaqabala, mar walba laydinka aqbali maayo waxaad bixisaan, minkum idinka xaggiina. Maxaa yeelay innakum idinku kuntum waxaad ahaydeen qowman qolo faasiqiin oo Ilaahay daacadiisa ka baxay. Wamaa manacahum, uma diidinoo kama hor istaagin, an tuqbala in la aqbalo minhum kuwaas munaafiqiinta ah nafaqaatuhum waxa ay bixinayaan, ilaa annahum inay yihiin mooye kafaruu kuwo ku gaaloobay billaahi Allah wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Walaa ya'tuuna la imaan mayaan asalaata, salaadiina la imaan mayaano, macnaha tukan mayaan oo u imaan mayaan, ilaabase haddiiba ay u yimaadaan walxaala hum iyagoo bay salaaddii tukanayaan kusaalaa, iyagoo caajisiin ah. Kaslaanka waxa la yihahda qof wuxuu qaban karo aan qaban, ee cajsiguna luqadda carabiga qofku inuusan waxba qabsan karin wey. Marka salaadda sax waa u tukan karaa, laakiin waysan rabin, wahsi baa ku jira iyo cajsi. Marka qofku markuu salaadda u istaagayo waa inuu nashiid yahay, firfircooni iyo farxad iyo diyaargarow qofku salaadda waa inuu ku gala. Nebigu waatuu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam, yaa Bilaal arixnaa bisalaa, Bilaalow salaada noogu raaxay. Markii wuxuu nebiga ku yimaadaan calayhi salaatu wasalaam salaaddu u degdegi jiray, maxaa yeelay iyadaa kurbooyinka Ilaahay ku faydaa subxaanahu wa tacaala.
Marka qofku markuu salaada masaajidka markuu usoo socdo, markuu salaada gelayo, qofku waa inuu farxad iyo nashaad iyo firfircooni waa inay ka muuqato. Laakiin jiitan iyo kahasho salaadii uu kahanayo iyo qofka waa inaan lagu arag. Waa calaamaadka munaafiqiinta. Walaa yunfiquuna bixin mayaan, waa sababtii saddexaadeh, xoolahooda bixin mayaan, ilaabase walxaal hum iyagoo kaarihuun, iyagoo kahanaya mooye, si kalena waxu bixin mayaan. Falaa tucjibka, rasuulka Ilaahayow, yaanay ku yaabgelin amwaaluhum xoolahooda. Oo aayaadkan waxaan ka qaadanayna macnaha munaafiqiintu wixii ay la imaanayaan Ilaahay dartii ula imaan mayaan, ha lagaa sheego iyo istusus iyo cabsi ay cid ka baqayaan iyo ayay ula imaanayaan. Falaa tucjibka, yaanay ku yaabgelin amwaaluhum xoolahooda faraha badan kuwa gaalada ah, walaa awlaaduhum iyo awlaaddooda caruurtooda faraha badan, waxba ha la yaabin oo ha odhanin waxaanoo nicmo ah maxaa Ilaahay u siiyey. Innamaa yuriidu allaahu, maxaa yeelay Allah wuxuu doonaya liyucadibahum inuu ku cadaabo bihaa xoolahaas filxayaati nolosha addunyaa ee dhow. Adduunyada Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku cadaabo, maxaa yeelay iyagoo aan raalli ka ahayn ayaa sakadii laga qaadaya, sadaqadii laga qaadaya, jihaadkii ay ku bixinayaan, ama hami iyo qami iyo welwel iyo walbahaar ayay xooluhu ku keenayaano jiif iyo joogba qofku waa kaga tegayaay. Markay waxu kordhaanba cadaab iyo dhib ayaa u kordhaya. Watashaqa, Allah wuxuu doonayaa inay baxdo, wa an tashaqa anfusuhum nafyaalkooda, walxaala hum iyagoo kaafiruun gaalo ah. Sidoo kale Ilaahay wuxuu doonaya in hogaanka inta loo dheereeyo gaalnimo ay ku dhintaan. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan mar kale kuwa munaafiqiinta ah, billaahi Allah magaciisay ku dhaaranayaan, innahum iyagu la minkum inay idinka mid yihiin ayay dhaarqac uga siinayaan. Wamaa hum mana ahabaa Ilaahay yidhi minkum kuwa idinka midana ma ah. Oogada ha idinka ekaadeen, afka ha idinka ekaadeen, laakiin qalbigaa lagu kala tegey, gaalnimo ay qarsanayaan. Walaakinahum hase yeeshee kuwaas qowmun qolo weeye yafraquun oo cabsanaya, argagax baa qalbigooda ku jira, taasaa keentay inay yidhaahdaan idinka mid baana. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an meel ay magan galaan, dhufays adag iyo meelay idinkaga dhuuntaan hadday heli lahaayeen, ow maqaaraatin ama godad buuraha dhexdooda ah ama gebiyada buuraha ku yaalla meel ay geli karaan oo u carari karaan hadday heli lahaayeen, ow mudakhalan ama meel la galo god dhulka ka qodan oo halka ay idinkaga dhuuntaan idinkaga cararaan hadday heli lahaayeen, lawallow way u carari lahaayeen ilayhi meesha ay idinkaga fikan karaan, walxaale hum iyagoo yajmaxuun iyagoo dhaganibanaya oo aan la qaban karinoo xoog u cararaya ayay meeshaa u carari lahaayeen. Laakiin meelay aadaan iyo meelay idinka fikan karaan ayaanay haysa. Saasaa keenta marka inay isu keen ekaysiiyaan. Allah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow yaysan ku yaabgelin kuwa gaalada ah xoolahooda iyo awlaadooda badan, waxba ha la yaabi. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu rabaa hoggaanka loo daadinaya waa istidraaj. Qofka Ilaahay uu rabo cadaabka inuu u adkeeyo oo loo siyaadiyo, hoggaanka loo laadlaadiyo. Adduunka maxaanka lagu imtixaama, barwaaqaa lagu sii daayey, dad iyo dunyaa lagu sii daynaya. Marka Ilaah baa waxa la maagane sug baa la leeyahay. Ilaahay wuxuu doonayaa barwaaqadaas dadka iyo dunyadaa Ilaahay siiyey, Ilaahay wuxuu rabaa inuu nolosha adduunyada ku cadaabo. Meesha nicmada loo arkayo waaba cadaabba, waa lagu cadaabaya. Sidoo kale Allah wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala uu doonaya inay gaalnimo ku dhintaan, hoggaankaa loo daadinayo. Hal mar baa naftii laga qabanaya iyagoo gaalo ah, si hadhowna jahannama ay u galaan. Ilah baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Aayadda tafsiirka hore aan marnay ayaa culimmada in badan mareen in la yidhaahdo innamaa yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa liyucadibahum inuu ku cadaabo bihaa xoolihii fi lxayaati addunyaa, adduunyada intay joogaanbaba. Oo see loogu cadaabaya? Iyagoon raalli ka ahayn baa sakadii laga qaadaya, ila muslimiin baa nahay leeyihiin, waa munaafiqiine. Sadaqadii baa laga qaadaya, jihaadkii bay ku bixinaya. Ila haddii kale hadday yidhahdaan yeeli mayno, dee markaas laga yeeli mayo, waa laynaya, xoolana waa laga dhacaya, ilan waa gaalnimadii bay caddaysteen. Ama dhinaca kale Xoolaha badan haddaan Ilaahay lagu aqoon sidooda waa cadaab. Mar haddii qofku xoolaha Ilaahay aanu kaga cabsan, halkii shilinoo u kordhaba welwel iyo walbahaar iyo culays buu u kordhinaya iyo dhib. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen, sida laga wariyey salafkii qaarkood, Qataada ayaa wuxuu yidhi: haadaa min almuqadami waalmu'akhari. Aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo macnaha wuxuu isugu xiray falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum fi lxayaati addunyaa inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alaakhira. Macnaha fi lxayaati addunyaa ayuu horay soo mariyey, inamaa yuriidu allaahuna gadaal ayuu mariyey. Walaa tucjibka, yaysan ku yaabgelin, awlaadu amwaaluhum xoolahooda, wa awlaaduhum iyo maxaanku idhahdaye caruurtoodu, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada inta la joogo. Macnaha waxba ha la yaabi. Inamaa yuriidu allaahu, Allah wuxuu doonaya, liyucadibahum inuu ku cadaabo, bihaa xoolahooda iyo dadkoodaas, fi laakhira, aakhiro, oo watashaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Laakiin macnaha hore sidaas macnaha Ilaahay isugu xijiyey in loo daayo ayaa fiican. Wayaxlifuuna aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya labadan aayadood nimanka munaafiqiinta tilmaamahooda inay ka mid tahay dhaar been ah ayay qac ka siinayaan. Ilaah wuxuu yidhi waxay ku dhaaranayaan inay idinka mid yihiin, mu'miniin baa nahay leeyihi. Allah wuxuu yidhi wamaa hum minkum, intaasaa loogu jawaabay, nimanku idinkana mid ma ah, waxba idinlama wadaagaan. Maxaa yeelay qalbigaa lagu kala tegaya caqiidada. Hadduu walaalkaa yahay, aabbaha iyo hooyada ay dhaleen, maxaanku idhaahdaay, oo uu kaafir yahay, qalbiga gaalnimo ugu jidho ama gaalnimo uu caddaysto, waxba kuma wadaago, kulama wadaago. Wamaa hum minkum, idinka mid ma ah. Maxaa ku kalifaya marka inay dhaartaa beentaa dhaartan yidhahda idinka mid baana? Walaakinahum qowmun yafraquun, waa qolaa cabsanayso, waa baqaya. Haddaysan isqarin waxay ka baqayaan in la laayo oo xoolahooda la qaniimaystay ka baqaya. Baqdintooda waxaa tusaale u ah hadday heli lahaayeen meelay idinka cararaan oo idinka geli karaan, way carari lahaayeen, iyagoo xagga iyo xagga midna aan eegin oo dheganabanaya. Malja waa meel ay magan geli karaanoo ay idinkaga dhuuman karaan, ama dhufays ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Maqaaraatin culimmadu waxay yidhaahdeen waa sidoo kale waa dhufaysyo, meelo qarsoon oo ay ku dhuuman karaan. Jalaaleynka ayaad moodaa si fiican u caddeeyey oo wuxuu yidhi maqaaraatin waxaa loo jeedaa waa godadka buuraha ku dhex yaalla ama gebiyada buuraha inay idinka galaan oo halkaa idinka cararaan ayay isku dayi lahay. Mudakhalanna waa god dhulka hoostiisa ka qodanoo ama meel way saasoo kale ay ku dhuuntaanoo ay geli karaan. Si kastaba ha ahaatee meel ay idinkaga carari karaan, meel kasta haatee hadday heli karaan meeshaasi u carari lahaay, iyagoo weliba wahum yajmaxuun. Carabtu waxay tidhahdaa faraska madaxa adag oo haddii uu mar cararo aan xakamaha iyo maxaanku irahda xargaha iyo aan lagu qaban karin oo aan mar la joojin karin, waxay leeyihin farasun jamuux, indhuhu isku qabsanaya, waa cararaya, cidina ma celin kardho. Sidaasoo kale ayay u carari lahaayeen iyagoo dhaganabanayaho wax qaban kara aan la arag. Ilan waa nin baqaya, wuxuu isleeyahay waa lagu dilayahay haddaadan cararin. Wayaxlifuuna way dhaaranaya, billaahi Allah magaciisay ku dhaaranaya, innahum iyagu la minkum inay idinka mid yihiin, wamaa hum mana ah kuwaas minkum idinkana idinka mid ma ah, beentood weeye. Maxaa yeelay gaalnimaa qalbiga ugu jidha. Walaakinahum hase yeeshee inay been dhaartaan waxaa keenaya qowmun qolo weeye yafraquun cabsanayo idinka baqaya. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an meel la magan galo, dhufays ay idinka galaan, aw maqaaraatin ama godadka buuraha ama gebiyada buuraha ku yaalla oo idinka galaan hadday heli lahaayeen, aw mudakhalan ama meel kaloo la galo oo garanaysa dhulka hoostiisa ka dhig ama meel kasta ka dhiga oo idinka cararaan hadday heli lahaayeen, lawallow way u carari lahaayeen ilayhi meeshaas ay idinka geli karaan, walxaale hum iyagoo yajmaxuun iyagoo dheg la qabto aan lahayn oo macnaha xoog u cararaya. Wa minhum waxaa mar kale ka mid ah kuwa munaafiqiinta ah Man qayb baa ka mid ah yalmisuka kugu ceebaynaya fi sadaqaati, fii qismi sadaqaat, sadaqaadka qaybintooda kugu eedaynaya. Fain ucduu, oo marka wax laga siiyo, minhaa sadaqaadka haddii wax laga siiyo, raduu, raalli bay noqonayaan, jirjir bay u dhacayaan, waa raalli. Wain lam yucdow, haddaan waxba laga siin, minhaa sadaqaadkii xaggooda oo la qadiyana, idaa hum isla markiiba yaskhatuun, kuwa caroonaya weeye, dagaalamaya. Walow annahum iyagu raduu, hadday raalli ku noqon lahaayeen, maa aataahum allaahu, allah wixii uu siiyey, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, wixii ay siiyeen oo Ilaahay u qadaray hadday raalli ku noqon lahaayeen, oo waqaaluu ay odhan lahaayeen: xasbunaa, kaafigayagu allaahu, allaah weeye, annaga Ilaahay baa nagu filan. Sayu'tiina allaahu, allah wuxuuna siin doonaa, min fadlihi, dheeraadkiisa iyo fadligiisa waasaca ayaa Allah waxa naga siinaya, wa rasuuluhu, Allah rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam, sayu'tiinaa min fadlih, macnaha fadligiisa iyo waxa uu hayo ayaa nebigu wax naga siinayaa sala allahu calayhi wasalam. Innaa annagu ilallaahi, allah xaggiisa, raagibuun, kuwa jirinaya baanu nahay. Lakaana khayran lahum, saasaa u fiicnaan lahayd oo u khayr badnaan lahayd, laakiin Ilaahay ma waafajin. Aayaadkaana Ilaahay wuxuu kaga hadlaya qayb kaloo munaafiqiinta ka mida, waa minhum, oo waxaa weeye waa qayb diinulfuluus ah, diintooda waxay ku xihan tahay gacanta. Markii aad sadaqaadka qaybinaysid rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, way kugu ceebeynayaan, way kugu maagayaan, oo waxay odhanayaan nebigu cadaalad ma samayn, saasay kugu odhanayaan. Oo waxaa tilmaan u ah haddii sadaqaadkii wax laga siiyana raalli bay noqonayaan, cidna wax ka sheegi mayaan. Haddii la qadiyana waa caroonayaano, waxa weye markaasay dagaalamayaan. Waa ka dadkaas waxaa ka mid ah ninkii khawaarijta asalka u ah oo Dil Khuwaysirah la odhan jiray, sida Bukhaari Muslim ay warinayaan xadiiska Abi Saciid, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam khanaa'im uu qaybinayey ayaantii Xunayn, khanaa'imtii la helay iyadoo nebigu uu qaybinayo ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: icdil fa innaka lam tacdil. Nebiga Ilaahay buu ku leeyahay, cadaalad samay, cadaalad ma aadan samayn. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad khibtu wa khasirtu in lam akun acdil, waan hoogay oo waan khasaaray haddaanan cadaalad samayn. Riwaayo kale waa tee ahay, war haddaanan cadaalad samayn allihii samada Allah ayaa xagga samada iga aaminay subxaanahu wa tacaala, idinkuna inaad i aamintaan bay ahay. Waa ka ninkaas markuu dhaqaaqay waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa gadaalkiisa waxaa imaan doona qolo aad salaadiinna marka loo ego salaadoodu ay idinla yaraanayso, sida ay u soon badan yihiin marka loo eego soonkiina, soonkiinu idinla yaraanayo, diintay ka mudhbaxaya sida leebka marka neefka lagu dhifto xagga shee uga gudbo oo kale, saasay diintii uga mudhbaxayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas maalintaad la kulantaan laaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu taqriiban waxay isku waafaqsan yihiin nimanka khawaarijta la yidhaahdo oo muslimiinta gaalaysiiya oo dhiiggooda xalaashada, oo hadda kooxo badan oo caalam islaam lagu imtixaamay ay ka mid yihiin, xadiiskan inuu toos uga hadlay sida nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale cid walba ila nimankaas, ninkaasi nebigu cadaalad xumo ku xukumay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii adduunkanba Ilaahay u aaminay sala allahu calayhi wasalam. Waa ka cid walbo marka nebiga durta. Sidoo kale munaafiqiintii aayaddu toos ugu soo degtay iyaguna saasay ahaayeen, haddii wax la siiyana raalli bay noqonayeen, haddii la qadiyana markaasay qaylinayeen. Aad bay maanta u badan yihiin dad diintooda iyo mabaadidooduba ay ku xihan tahay hadda sida loo dhaqaalayo. Weliba meelaha dhibta ugu badan ay ka jidho waxaa weeye xoolaha caamka ah iyo waxa dowladdu ay hayso. Dad baa xoolaha haddii dowladdu wax ka siisana waa raalli, gar iyo gardarraba dowladdii waa ku taageeray. Haddii wax la qadiyo ousan wax helinna waxaa weeye gar iyo gardarraba dowladdii waa ka hor imaanaya. Mucaaradkiis nimadiis Iyo tayiidkiisu waxay ku xiran yihiin halkaa wax la mariyo. Maalinta wax la siiyana dowladdii waa ammaanaya, wax la arkay iyo wax la maqlay ma aha buu ohanaya, wax ka fiican midna ma jiraan. Xoogaa hadduu bishaa wax waayana dhinaca kaleo iska rogayaayo, meel lagu ba'ay weeye buu leeyahay. Qofka waxaa muslimkaa laga rabaa mabaadi'da iyo caqiidada wax walba in laga hormariyo. Masaalixda adduunyada caqiidada iyo mabaadi'da ayaa ka weyn. Qofka xaq iyo diinku taageer, adiga hadduu doono ha ku nabcaado, yuusan waxba ku siin, wixii wanaag ah waad ku aragtay ku taageer, wixii xumaanoo ka dhacana uga naseexay. Hadduu wax ku siiyo iyo hadduu ku qadiyaba, marna adigu xadkii lagu jeexay ha dhaafi. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiinta man qayb baa ka mid ah yalmisuka ku ceebaynaya fi sadaqaati, fii qismi sadaqaati, sadaqaadka qaybintooda ayuu kugu eedaynaya oo wuxuu ku odhanaya cadaalad ma aadan samayn ayuu nebiga Ilaahay ku leeyahay sala allahu calayh wasalam. Qof kastoo madaxana waa saas oo kale, wixii Ilaahay u dhiibay hadduu wax ka helana waa ceebaynaya, hadduu wax ka waayana maxaan ku idhaahdaay markaas waxa weye raalli buu noqonaya. Fa in uctuu haddii wax laga siiyo minhaa sadaqaadkii raduu raalli bay noqonayaan. Wain lam yuctow haddaan waxba la siino maalintaa la qadiyo minhaa sadaqaadkii xaggoodii laga qadiyo aan waxba laga siin, idaa hum iyagu yaskhatuun kuwii caroonaya weeye. Walow annahum iyagu raduu hadday raalli ku noqon lahaayeen maa aataahum allahu warasuuluh, Allah iyo rasuulkiisu wixii ay siiyaan oo Ilaahay u qadaray hadday raalli ku noqon lahaayeen, saas ayaa u khayr badnaan lahay. Oo waqaaluu ay odhan lahaayeen xasbuna allaahu, Allah ayaa nagu filan oo kaafigayaga ah. Sayu'tiina allaahu, Allah wuxuuna siin doonaa min fadlih, dheeraadsiintiisa. Ilaahay fadligiisu waa waasic. Haddaan maanta waxba la siin waxay odhan lahaayeen Ilaahay fadligiisu waa waasic, fadliga Ilaahay baan sugayna. Wa rasuuluh, rasuulka Ilaahayna sala allahu calay slm isaguna fadligiisa iyo wixii Ilaahay ugu deeqay inuu wax naga siiyo ayaanu sugayna. Saa hadday odhan lahaayeen Ilaahay xaggiisaana rajaynayna, saasaa u khayr badnaan lahay. Aayaddan waxaynu ka arkaynaa iitaaga iyo siinta qofka wax la siiyo Allah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam waa loo idaafayn karaa. Allah waxbuu bixiyaa, nebiguna waxbuu bixiyaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin xasbiga yaa kugu filan waad ku kalsoonaanaysaa, Ilaahay keliyaa iskale. Sidaa daraaddeed waad aragtaa wa qaaluu xasbuna allaahu wa rasuuluhu lama raacin, Ilaahay keliyaa nagu filan. Markaasaa mar kale la soo celiyey sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuuluh. Tan Allah iyo rasuulkiisu waa wadaagaan sala allahu calayhi wasalam. Macnaha bixinta Allah iyo rasuulkiisa ayaa waxna siinaya. Amaa xasbi hadday tahay waa xasbiya allaah, Ilahay keliyaa iskale subxaanahu wa tacaala, ilaah keliyaa kugu filan. Innaa annagu ilallaahi Allah xaggiisa raagibuun kuwa jirinaya ayaanu nahay. Maanta haddii wax la waayo barri baa wax la sugayaa weeye. Risiq Ilaahay waa waasic. Sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.